Madaxweyne Xasan Sheikh oo dalka dib ugu soo laabtay, go'aano adadagna ka qaatay shirqoolkii kuliyadda Jaalasiyaada. Sargaal loo haysto inuu ku shirqoolay weerarkii Al-Shabaab ay ku dileen taliyihii Danab Xasan Tuure, si hoosan ula shaqeynaya Al-Shabaab, oo eheladiisa dalab la yaab leh ay u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay tallaabo la xiriirta weerarkiisa midaaminta ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha oo dalka ka maqnaa xilligii uu dhacay weerarkaasi, balse haatan soo laabtay, ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha laamaha amniga ee dowladda, isagoo kala hadlay ammaanka dagaalka Al-Shabaab iyo qodobo kale. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in kulankani oo saacado badan qaatay lagu gorfeeyey weerarkii kuliyadda Jaalasiyaadda, ayadoo madaxweynuhu uu saraakiisha wax ka weydiiyey qaabka uu dhacay weerarkaasi oo shaki weyn dhaliyaya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saraakiisha uu la kulmay waxa uu faray inay qaadaan tallaabo ku aadan weerarkaasi, islamarkaana ay sameeyaan baaris guuda. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in saraakiisha hay-adaha amniga laga rabo inay jawaab cad ka keenaan dhacdadaasi si ay dowladda u qaado tallaabo ugu habboona. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo qaaday howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka, ayadoo madaxweynuhu warbixin ka dhageystay saraakiisha qaar, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacaya. Qaraxa kuliyadda Jaalasiyaada oo lagu dilay askar badan oo ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ayaa waxaa fuliyey qof soo xirtay jaakadaha qaraxyada, kaasi oo gudaha u galay xerada kadibna beegsaday ciidamadaasi xilli ay ku jireen sabab dhaadheer ah. Ciidamadii la qarxiyey ayaa ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu yahay gudaha magaalada Marka, waxaana weerarkani laga keenay su'aalo ku aadan in kooxda Al-Shabaab ah lagala shaqeeyey qaraxaasi, maadaama kuliyadda Jaalasiyaad ay tahay meel la ilaaliyo. Dhinaca kale, ehelada sargaalka ka tirsan ciidanka Danab oo 3 bilood ku xiran saldhigga ciidamada Mareykanka ee Baledogle ayaa soo saaray bayaan ay ku dalbanayaan in sargaalkaasi laga soo daayo xabsiga. Sargaalkaasi waxaa lagu magacaabaa Mucaawiya Cumar Cusmaan, waxaana la sheegay in loo xiray kiis la xiriira shabaabnimo, ayadoo laga soo xiray aagga degmada Balcad ee gobolka Galgaduud. Inta aan la soo xirin Galcad waxaa lagu laayay ciidan ka tirsan Danab iyo abaanduulihii ciidankaasi Xasan Tuure. Sidoo kale inta aan la soo xirin maalmo ka hor weerar culus ayaa Al-Shabaab ay ku geysteen deegaanka Budbud. Ehelada sargaalka oo ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, waxayna dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in sargaalka maxkamadda la soo taago. Waxay sheegeen inaysan aqbali karin in sargaalkooda uu iska xirnaado, balse ay raalli ka noqon doonaan haddii maxkamad ay dembi ay ku hesho inta lasoo taaga sharciga aysan ka weyneyn. Hase yeeshee waxay sheegeen in ninkaasi uu 3 bilood ku xiran yahay xerada tababarada ciidamada Danab ee Baledogle, islamarkaana taasi aysan aqbali karin. Sidoo kale waxgaradkii hadlay waxay sheegeen in ilaa inta uu cadaalad ka helayo sargaalkaasi aysan warbaahinta ka hortegi doonin oo maalin kasta ay soo saari doonaan warar ama qeeladhaan cusuba. Dadkii ka hadlay kulankaas waxaa ku jirtay hooyadii oo dhashay sargaalka xiran, waxayna sheegtay in 3 bilood aysan arag wiilkeeda, islamarkaana ay dhiban tahay.